Saacadihii ugu dambeeyey, xogta ugu badan ee lagu falanqeynayay golayaasha siyaasadda iyo warbaahinta waxay ahayd midda ku wajahan xaalka Xuutiyiinta dalka Yemen, gaar ahaanna waxaa dhici kara haddii ay Iiraan joojiso taageeradii lixaadka lahayd ee ay kooxdan ku baritaaraysay 15kii sano ee na soo dhaafay, sababna ka dhigta inay noqoto awoodda ugu ballaaran ee ka jirta biyaha Badda Cas, gaar ahaana gacanka Baabulmandab oo gebi ahaanba ay kooxda Yemaniintu ku yeesheen saamayntii ugu ballaarnayd. Dad badan waxay ku doodayaan in la joogo bilowgii dhammaadka kooxda Xuutiyiinta, oo ah midda ugu xooga badan kooxaha Shiicada ee taageerada ka helayay dowladda Iiraan, marka laga soo tago kooxdii dhinaca iyo Lubnaan ka dhisneyd ee Xisbullah oo sanadkii lasoo dhaafay weyday inta ugu badan halyeeyadii 40 sanka sano la dhisayey ama la tababarayay ee kooxdaasi foolaadka u ahayd. Waxay qaar kale aaminsan yihiin in kooxdan Xuutiyiinta aan lasoo afjari karin xataa haddii ay Iiraan joojiso garab istaagga dhinacyada badan leh ee ay kooxdan u fidin jirtay. Tabintan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex arrimood oo caddayn u noqon kara in kooxda aan laga adkaan doonin oo aan laga sifayn doonin dalka Yemen, gaar ahaana goobaha ay hadda gacanta ku hayaan. Waxaanu eegi doonaa oo kale mustaqbalka kooxdan sida uu ekaanayo.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kow, dagaalka oo dhigbax ku ah Maraykanka. Duulaanka duqeymaha u badan ee Maraykanku uu kooxda Xuutiyiinta ku qaaday tan iyo sanadkii 2023kii waxa uu sabab noqday in agaarka Badda Cas iyo gacanka Cadmeed ay noqdaan meelo looga caagay oo aanan cidna usoo dhowaan karin. Gantaalaha ay Xuutiyiintu ku weerarayaan maraakiibta reer galbeedka ee halkaasi ku gooshaysa iyo sawaariikhda uu Maraykanku ku ganayo goobaha ay Xuutigu ku sugan yihiinba waxa ay noqdeen laba calaamadood oo labadaba muujinaya in kooxdan Xuutiyiintu ay tahay awood ballaaran oo sii jiraysa oo gobolka Bariga Dhexe saameyn xooggan ku leh. Maraykanku weerarada uu ku qaaday waxa uu adeegsaday diyaaradaha aadka u qaaliga ee la yidhaahdo MQ Reaper, taas oo midiiba ay joogto in ka badan 30 milyan oo dollarka Maraykanka, waana halka ay Xuutiyiintu ku gaarsiiyeen 1 bilyan oo dollar lacag ku dhow oo khasaaraha Maraykanka. Sababtu waa in diyaaradani ay duqeyn karto meelaha ay kooxdu gabaadka ka dhigan karo iyo goobaha la tuhunsan yahay inay ku kaydsadaan hubka ay wax ku weeraraan, gaar ahaana gantaalaha riddada dheer ee meelaha fog wax ka toogta. Kooxdani inkastoo ay diyaaradda ka dhigtay mid ay soo daadiyaan oo ay dhulka soo dhigaan, haddana dhinaca kale Maraykanku ma joojin gebi ahaanba duqeymaha iyo weerarada xoogga leh ee uu kooxdan ku hayo. Xuutiyiintu waxay soo rideen in ka badan 17 diyaaradood oo nooca halista badan ee la yidhaahdo MQ-9 Reaper, taas oo ka dhigan in Maraykanka ay gaarsiiyeen khasaaro kor u dhaafaya nus bilyan dollarka Maraykanka. Waxaa intaasi sii dheer in diyaaraddan ay adeegsatay gantaalo lacag aada u badan ku fadhiya, kuwaasoo qaarkood aynan ku dhicin bartilmaameedkii lala doonayay oo lasoo riday. Tan iyo 15kii bishii aynu kasoo gudubnay ee Maaraj, weerarada uu Maraykanku ku qaaday saldhigyada kooxda Xuutiyiinta ee Yemen waxaa kaga baxday lacag kor u dhaafaysa 1 bilyan oo dollarka Maraykanka, taasoo ka dhigan in haddii weeraradan muddo 6 bilooda la wado uu Maraykanku khasaari doono lacag ku dhow 10 bilyan oo dollarka Maraykanka. Sida xaqiiqadu tahay, Trump marnaba diyaar uma aha inuu dhaqaalo ku bixiyo dagaal oonu natiijo ka keeni karin iyo mid toosa toona, waana sababta uu gacmaha uga laabtay dagaaladii uu ka socday dalka Ukraine oo ka doortay nabad lala qaato Ruushka iyo xulafada kale ee saaxiibka laha sida Belarusiya, oo uu doonaya Maraykanku in lagu soo afjaro duulaanka ka socda dalka Ukraine. Madaxweynaha Maraykanku Donald Trump waxa uu soo doonayaa inuu kaba dhaqaalaha deynta badan la circiiraya ee Maraykanka, waxaana la filayaa inaan maran sii fogeyn uu soo afmeero weerarada uu ku hayo kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen haddii khasaaraha Maraykanka ee dhaqaala burburku uu sii socdo. Geesta kale, ciidanka Maraykanka waxaa ku adkaatay inay ogaadaan war sugan oo laga keeno goobaha saxda ee Xuutiyiintu ku sugan yihiin, sida aagaarka hubka ay dhigtaan, meelaha saraakiishooda sare ay ku sugan tahay iyo goobaha saxda ee ay yaalaan gantaalaha ay ku soo ganaan dhinaca iyo Israel iyo Badda Casa. Taasi waxa ay noqotay waxa ugu ballaaran ee Maraykanku inay tahay khasaare weyn oo soo gaaraya. Arrimahan waxay yihiin kuwa ka qayb ka qaadanaya saadaasha sheegaysa inaan kooxdan laga adkaan karin, maadaama dhinac walba oo dhulka oo aan laga weerari karin, sidoo kalena cirka aan guul weyn laga gaari karin. Waana qaciidada military ee sheegtay in duqeymaha durku aysan hogaan duqeymaha cirka ka yimaada aysan go'aan rasmiya ku lahayn dagaalka dhulka haddii aan la helin taageero toosa oo ciidan dhuleed aysan jirin.
Taas oo muujinaysa inaysan Yemen ka jirin ciidan dhinaca dhulka ka weeraraya kooxda Xuutiga. Taasna waxay waxba kama jiraan ka dhigaysaa tallaabo kasta oo Maraykanka duqeymahooda ay ku geysanayaan. Qodobka labaad waa taageerada Ruushka oo halkan si weyn uga muuqataa. Marka laga yimaado dowladda Iiraan ee xulafada la kooxda Xuutigu, waxay kale oo taageero ka helaan dalka Ruushka oo la aaminsan yahay inuu si joogta u siiyo saanad iyo weliba agabka kale ee ay u baahan yihiin, gaar ahaana gantaalaha meesha dheer wax ka toogta ee lagu beegsado maraakiibta reer galbeedka. Wargeyska The Telegraph ee Ingiriiska ka soo baxa iyo Axios oo Maraykanka laga leeyahay labaduba waxa ay isla qirsan yihiin in Ruushku halkan uu ku leeyahay saameyn ballaaran. CIA-da Maraykankuna waxa ay sheegtay intii aysan qabsoomin doorashadii Maraykanka November sanadkiina soo dhaafay in waxa ugu weyn ee Yemen ka jira ay tahay taageerada Ruushka oo si hagar la'aana halkan u taallaa. Moscow maadaama wax saameyn ballaaran ay ku leedahay biyaha badda cas, Xuutiyiintu waa cidda keliya ee saaxiib dhow la ah kana hor imaan karta danaha Maraykanka ee gacanka Cadmeed iyo marinka Baabulmandab. Sababta ugu ballaaranna waxaa lagu sheegayaa in Moscow ay doonayso inay adkaysato goob ay ku cadoweyso ama cadaadis xooggan ku saarto dhinaca iyo weliba sidoo kale Maraykanka. Markii uu Trump yimid, qaatayna go'aanka in Ukraine ay dagaal ka joojiso, dhinaca kale waxa uu Trump kemiiska kula kulmay oo uga yimid fariin ka timid dhinaca Putin oo ah kooxda Xuutiyiinta oo muujisay in ay Ruushku doonayaan in haddii laga dhigo Volodymyr Zelensky iyana ay Maraykan ka dhigaan arrinta Xuutiga oo ay wadahadal ka galaan. Weerarada ay kooxdu halkaasi ka fuliso waxa uu Ruushku arkaa mid lagu curyaaminayo oo kale oo dhaqaalaha reer galbeedka oo dhiigbax ku ah, isagoo sidaa darteedna taageero badan siinaya, maadaama isaga cunaqabateyno tirabeela lagu soo rogay marka uu galay Kiev. Haddana dhinaca kale waxaan shaki lahayn in Maraykanka uu cunaqabatayn kale isna kaga soo rogay garab istaagidda kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Maraakiibta reer galbeedka ee shixnadaha wada ayaa hoganaya meelo aan u dhoweyn badda cas, wayna ka carareen gacanka Baabulmandab iyo adeegsigiisaba. Waana halkaa goobta ayba Masar sheegtay in $4 bilyan oo ay heli jirtay ay ku weydayaan. Ruushku ma aha dowlad sida Iiraan ka cabsanaysa inuu Maraykanku duulaan ku soo qaado, sidoo kalena ma aha dal la saari karo cunaqabatayn dhaqaale waqti xaadirkan. Labadaas qodob oo jiraba waxay ka dhigayaan Moscow awood xooggan oo kooxda Xuutiga u bareeri kartaa. In kooxdani haysato garab u dhagan nugul oo dowladda Ruushka waxa iyada uga dhigan tahay inay sii jiri karto maado aada u fog oo badan, iyagoo ka badbaadaysa halis kasta oo lala doonaya wakhtigan. Sidaasoo kalena Maraykanka haddiiba Ukraine uu qaato oo go'aansado in nabad laga dhaliyo iyaga Ruushka, waxaa kale uu ku khasban yahay dhinaca Trumpna inuu aqbalo nabad kaga timaada dhinaca iyo weliba sidoo kale Xuutiyiinta oo uu garwadeen iyo qabbaan ka yahay Vladimir Putinka Moscow. Ruushku waxa uu si weyn u goobayaa habkii uu saameyn ugu yeelan lahaa gacmada iyo marinada muhiimka ee adduunka ee ay maraan shixnadaha ugu badan. Gacanka Cadmeedna 60% gaadiidka badda ee isaga kala goosha dunida ayaaba ku socdaala, waana fursad u muhiima dhinaca Moscow halkan inay saameyn ku yeelato. Waa sababta ayaa la leeyahay uu taageersan yahay inuu sii xoojiyo kooxdan ka dagaalanta waddanka Yaman, waxaana dhowaan halkaa u diray khubro xoogan oo military si meesha looga saaro gantaalaha habowga ee kooxdu ay ku ridayso dhinaca iyo dalka Sacuudi Carabiya, maadaama laba gantaal oo dhowaan ay ku tuureen dhinaca Israel ay ku dhaceen gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo taas oo ay Sacuudigu sheegeen inaysan u arkeen inay jebinayso heshiiska xabad joojintaha. Waxaana guddi farsamo oo saraakiila loo diray gudaha dalka Yemen, kuwaas oo Ruusha, si ay u kontaroolaan weerarada ka imaanaya dhinaca Xuutiga oo aysan dhanka Sacuudiga u gelin. Waxaa kale oo macquula in Ruushka uu Sanca usoo dirayba saraakiil dhinaca farsamada oo kooxdan ka taageersa saamaynta iyo soo saarista gantaalaha meesha dheer wax ka toogta, halka sidoo kalena ay war sugan tahay inuu isaguba soo tahriibinayo inta badan gantaalaha Iiraan loo soo dirayo dalka Yaman oo halkaa lasoo mariyo. Goor sii horreysay, Washington Post ayaa sanadkii hore dhammaadkiisii daabacday warbixin sheegaysa in Maraykanku ay ogaadeen in khubaro iyo saraakiil sare oo Ruushiyaane ay joogaan Sanca iyo agaarkeeda oo ay qayb ka yihiin tababaridda iyo hagidda hub kasta oo ay kooxda Xuutigu gacanta ku haysato. Qodobka saddexaad waa qaab dhismeedka iyo dhulka ay Xuutiyiintu ku nooshahay. Kooxdani ma aha dowlad sideeda u dhisan oo dunidu aqoonsan tahay. Waa koox muddo ka hor xoog kula wareegtay meelo badan oo ku yaala waddanka Yemen, kuwaas oo ay ugu weyn tahay magaalada caasimadda ee Sanca. Kooxdan laguma soo rogi karo cunaqabatayn, lagamana soo xiri karo safaarado, lagamana xanibi karo lacaga meelo ugu kaysan, waayo waa koox aan lahayn dhammaan arrimaha aynu sheegnay oo dhan, caalamkuna ma aqoonsanaa. Dhulalka ay ku nool yihiin ee reer Yemen waa meelo u badan buuro iyo togog aynan geli karin gaadiidka dagaalka. Waa aagag u baahan in laga fuliyo howlgallo dhinaca dhulka. Taasna waxaa diidaya inuu Maraykanku haysan ciidan ku filan oo u soo diray Yemen, waana sababta sii fogeynaysa rajada ku aadan in kooxdan lasoo afjari karo.
Dalalka Carabta ee kooxdan isku dayay inay xoog ku maquuniyaan 2015-kii oo xulafo ah ayaa si weyn ugu soo jabay kadib markii ay awoodi waayeen inay dhaafaan dhufaysadii adkaa ee kooxdani samaysatay, iyagoo sidoo kale lagaga adkaan waayay duqeymihii dhinaca cirka ee lala eeganayay. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaana horkacday guluf militari oo kooxdan ka dhana, laakiin guul badan lagama gaarin. Huwanta Carabta waxay dagaalkaa ku lumiyeen dhaqaale aad u badan, iyagoo isugu geeya wax kasta oo tamar oo dhinacooda suuragal ka ahayd. Waxaase caqabad ku noqday arrimaha aan la dhaafi karin ee ku gadaaman kooxdan mayalka adag ee Xuutiyiinta, kuwaas oo diiday inay isdhiibaan xilli gantaaluhu sida roobka ay ugu daadanayeen magaalada Sanca iyo dhulka ay gacanta ku hayeen. Waqti xaadirkan kooxdu waxa ay leedahay kayd hub oo aad u ballaaran, saraakiil si wacan loo tababaray inay ka shaqeeyaan arrimaha hubka ee lagu garaacayo goobaha bartilmaameedka, iyo weliba ganacsi furan oo ah dhanka xeebaha Badda Cas. Sidoo kalena waa koox joogitaankeeda sii adkaysanaysay muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa intaasi sii raaca inay hubaan duulaan aan kaga imaan karin dhinaca wadamada Carabta, gaar ahaana Sacuudi Carabiya oo sannado ka hor ay nabad wada qaateen, ilaa haddana ay isla meel dhigeen inaan midna kan kale wax weerar ku samayn karin. Ugu dambayntii, si kastoo ay ahaataba, dhammaan saadaalinta la xiriirta mustaqbalka Xuutigu waxay sheegeen in kooxdan si fudud aan looga guulaysan karin, lagaga adkaanin kan, laguna soo afjari karin, xilli ay iska soo dabadhacayaan digniinaha la xiriira in kooxdan gabalkeedu dhacaya, maadaama ay weyday garabkii ay sida weyn ee diimeed ugu tiirsanayd ee ah dhinaca Iiraan, oo ay si weyn marka laga taga dhinaca Ruushka wax ka badan ay ku tiirsan tahay. Aragtida shiicismku ayaa iyana qayb ka ahayd, oo kooxdani ma ahayn oo keliya koox dagaal ee dhinaca caqiidada ayaa la aaminsan yahay in si weyn ay tila Cali Khumeyni iyo kooxdiisa Qum ka timid ay ugu baritaareen, sabab la xiriirta inay ahaadaan kuwo sunniga dalka Yeman meesha ka saara, si la mida sida ay kooxda Shiicada ee Xisbullah loogu hayo gudaha dalkaasi Lubnaan, oo 120,000 oo maleeshiya loogu sameeyey lagana dhigay dowlad ku dhex nool, sabab la xiriirta inay noqdaan awood ballaaran oo aragtida Shiicada ka gadda gobolka marka ay joogto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.